Ururka qurba joogta ah ee gobolka Gabiley Damal ayaa soo gaarsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Arabsiyo qalab caafimaad oo loogu talagalay baadhista dhiigaga iyo dheecaamada qaar. Qalabkan oo si weyn ugu baahnaa isbitaalkaasi Arabsiyo ayaa waxaa guddoonsiiyey agaasimaha cisbitaalka iyo maayarka magaaladaasi Arabsiyo, Axmed Xuseen Muuse, oo ka mid ah ururkaasi qurba joogta ah ee Damal, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Alaabta aad arkaysaan ee hortiina ka muuqata runtii ma aha mid ka timiday hay-ado dawli ah ama ururo ama dowladda Swedhenba, bal waxay tahay waa hantidii qurba joogta gobolka Gabiley ee mimbarka ka ah ama xubnaha ka ah ururkaasi ay ugu talagaleen inay gaadhsiiyaan deeqdaasi dadkooda iyo dadkooda iyo dalkooda ay u maqan yihiin si wax loogu qabto. Taas macnaheedu waxaan halkaa ka iftiiminaya in dareenka nagu jiraa haddii aan maqannahayna uu idinla midun yahay, haddii aan joognana aanu idin dhex joognaba. Runtii waxaan kusoo gebagabanaya runtii Allah idin barakeeyo alaabtaasi aad maaragta aan idin keennay. Noqon maysana tii ugu dambeysay. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala ku tala jirnaa inaanu runtii dayactirkeeda runtii aanu ka warhayno. Shirkaddan kasoo iibinay sanad bay noo martay, noo ballan qaaday inay garantiinka waxalla wixii alaabtaa ka xumaada ayagu samaynayaan. Intaa wixii ka dambeeyana, sida qalabyadii horena horeba u keenay ee runtii ama Wajaale ha yaalaan ama Kalabaydhka ama cusbitaalka Gabileyba ha yaalaane, aanu gacanta ugu hayno dayactirkoodana mar kasta uga war doono, inaanu kuwana aanu uga wardooni doono marka uu dhammaado xilligaas aanu shirkadaasi aanu ku heshinay waaranka inoo jareen ama garantiinka inoo jareen. Aad baanad mahadsantihiin, baaraka Allahu.
Marka koobaad, Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahadnaqaynaa inagu kulmiyey cisbitaalkan runtii aada u qiimaha badan leh. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa guddida horumarinta Gabiley ee Sweden uu hogaaminayo walaalkeen Axmed. Alaabta ay nagu dhakhtarka ay keeneen, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay meeshii aad ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku bedelo. Alaabtaana waanu idinka guddoonnay, dadkiina iyo dalkiina ayuunbaad u keenteen. Ilaahay subxaana wa tacaala fii miisaani xasanaatikum Ilaahay ha idinka dhigo.
Horta maanta farxad weyn bay tahay inaan maanta ka guddoomo ururka horumarinta degmada Gabiley ee Damal, oo uu markaasi hormuud ka yahay walaalkay Axmed Xasan. Run ahaantii farxad weyn bay tahay maanta inaan qalabka ay noo sidaan ka hosbitaal ahaan aanu ka guddoono. Qalabkan oo ka kooban saddex shay ka kooban ama saddex mashiin oo waaweyn ka kooban, oo kale ah markaa mashiinka lagu baadho markaasi xinjirowga dhiigga, coagulation machine la yidhaahdo, iyo mashiinka sidoo kale lagu baadho hormoneska ama dheecaamada jirka, icromka la yidhaahdo, iyo hormoonka lagu iyo ka mashiinka lagu baadho macdanaha jirka ee la yidhaahdo markaasi electrolyte machine la yidhaahdo, iyo qalab kaloo markaasi isaguna la socda oo ay markaasi iyaguna soo raaciyeen shirkadda markaasi qalabkaanu kasoo iibsanay Modern. Runaantii de ummad waxay ummad ku noqotaa waxa weeyaan iscaawinta dadku siay isku garab taagan yihiin. Horumarinta ummadduna waxay soo baxdaa markay ummaddu isgarab taagto meelaha public sectorka ama meelaha dawliga ay caawiyaan ayuunbay soo baxda markaasi horumarinta markaasi bulshadu. Run ahaantii walaalahay markaasi noo keenay qalabkaasi ee ururka Damal ee qurba joogta, jazaakum Allahu khayran baan leeyahay. Wamaa tafcaluu min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wax kastoo aad samaysiin, Ilahay subxaana wa tacala agtiisa waad ka helaysiin. Qalabkana run ahaantii hosbitaalka dee horumarintiisa meel weyn buu ka geli doonaa.
Ee ku soo caawiyey cusbitaalka qalabka mashiinada oo inoo sharaxayay agaasimaha cusbitaalka Arabsiyood, oo baahi weyn loo qabay, wax weyna ka qaban kara degmada. Ummaddu waxay ummad ku tahay markay iskaashato ee gacmaha la isqabsado, wax waloo la keenana gacmaha la iswada qabsado. Markaa waan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo oqolada cusbitaalka oo agaasimuhu kow ka yahay, qalabkaa waa in la ilaaliyo, mas-uuliyaddooduna iyaga saaran tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xigto, runta waxaa u mahadnaqayaa ururka horumarinta ee Dalmar ee qurba joogta ee runtii maanta Arabsiyo keenay qalabka qiimaha badan ee baahida weyn loo qabay. Runtii waxa weeyaan degmadu aad bay u weynta oo 22 deegaan bay maamushaa, oo ta ugu dheer ugu jirto 20 kilomitr noo jirto. Intaba dhakhtarka Arabsiyo ku wada xidhan yahay. Dhakhtarkaad arkaysaan misaaskii la bilaabay ilaa maanta waxaa lagu dhisayaa waxa weeyaan waa iskaa wax u qabso. Markaa qurbajoog iyo qulquljoog iyo runtii ganacsatada weyna baxsanaysona aada ugu mahadnaqayo. Ilaa cilmigaa u dheereeyo cid kastoo ka qayb qaadatay.
Waxa runtii waxa weeyaan aad baan idii soo dhaweynayaa, waad mahadsantihiin.
Ururka Damal oo ah ururka qurbo joogta ee gobolka Gabiley ee dalka Sweden, oo isagu markasta ka qayb qaataa dhinac kasta oo ka mida dibudhiska dalka iyo gudahaba. Waxaan runtii aan ahayn in la caddeeyaa mar kasta roolka ay ku lahaayeen, gaar ahaan caafimaadka, oo goobo badan oo ku jiraan cusbitaal Wajaale, Kalabaydh laftigeega, cusbitaalka weyne Gabiley, cusbitaalka Arabsiyood maanta joogno, oo iyagu mar kasta waxay taagtoodana isku keenaya, xasuusanna dalka inuu qiimo leeyahay wixii la gashado. Aad waxaan ugu mahad celinayaa iyaga. Waxaan aad ula dardaarmayaa agaasimaha cusbitaalka iyo cusbitaalka Arabsiyood, oo aan aad ugula dardaarmaya qarabka iyo daryeelkiisa iyo baahida hore loo qabay.
Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Arabsiyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.